Midda kale, waxaaba dhici karta inay dherarsadaan intaan dhimanayno, may dhintaan, guriga aan dhaxalnay inay dhahaan haddaan ku xujeyno ilaa markaan dhimano. Marka waxay yidhahdeen, haddaan guriga u gadaynaa, guri inagu filan baan degaynaa oo dee labadeena inaga badbadan oo dee fillo yaroo ilaa hadday doonto 10 qol, 7 qol meelahaas, gurigana aynu u iibno. Go'aankaas hooyadii aabihii gaadheen. Gurigiibay waxay soo meelaha waxay tageen dee guryaha iyo wax lagu iibiyo. Waxay dheheen, gurigaas waa iib, noo soo iibiya. Lacag intii ay rabeen bay ku baayacdeen. Markiiba gurigii dadka iibsaday bay heleen. Dadkii iyaga ballan bay isla galeen. Waxay dhahdeen, bil kadib baan idinka guuraynaa guriga, hal bilna siiya. Waa dadkii guriga iibsaday. Lacagtiina dee iyadoo kaashaa loo soo shubay lacagtii. Marka sidii ay go'aanka ku gaadheenba, qayb guri bay ku iibsadeen, labada qaybood ee kalena wiilkii gabadhii bay kala siiyeen. Wiilkii gabadhii hooyada aabahood way ku farxeen, madaxay ka dhunkadeen, way u duceeyeen. Waxay dhahdeen, farxad dayada dee lama soo koobi karo, idinkiina guri baad degteen oo guri la'aan ma tihidin, annagina lacag aan dhaqaalahayga ku maaraynaad na siiseen. Hooyadii aabihii marka guri bay iibsadeen. Guriga ay iibsadeen waa la deganaa, isna dad baa deganaa. Dadkii waxay u qabteen bil. Waxay dheheen, guriganan iibsanay, bil kadib nooga guura. Waxay dheheen, haye. Iyaga dadkii guriga ka iibsadeen waxay u qabteen bil oo waxay dheheen, bil kadib baan idinka guuraynaa. Waa hagaag. Hooyadii aabihii marka gurigoodii bay iskaga laabteen. Alaab kale xidhxidh bay galeen marka, iyo alaab kale ururin, inay alaab kala xidhxidhaanay, ururiyaanay, wax kartooma ku guraanay, wax diyaariyaan. Dee guriga reerku intaasoo sanay deganaan, inaad xafishkooda la kala ururiyo waayo. Hooyadii waxay go'aansatay marka guriga ay u guuri doonaan alaab aad u badan inayna u qaadan, in alaab ku filan uun inay qaataan. Maalan qolka ciyaalka oo kale, qolka gabadha iyo alaabtii ooli jirtay, iyo wiilka waagu guriga deganaa alaabtiisii wixii ooli jiray, waxyaalo badan bay dib u iibiyeen alaabtii iyadoo second hand dib u gadeen. In iyaga markaa ku filan oo alaabtii ay isticmaalayeen ahna way soo reebteen. Oo guriga markay ka guurayaan, dadka guriga ka iibsaday soo degi doona, gurigoo ebra wax alaabi oolin bay rabaan oo guriga lafihiisa unbaa laga gatay. Hooyadii aabihii say isu diyaarinayeen, dee isu diyaarinayeen bay bishii dhamaatay. Bishii markay dhamaatay, dadkii guriga ay iyagu iibsadeen deganaabay u tagay. Waxay dheheen, haye, bishii way dhamaatay, anagu dee berri mooyin berri dambe, 2 beri, 3 beri kadib baan soo guurana, dee guriga noo baneeya. Dadkii waxay dheheen, anagu guri kira iyo waxbaan rabnay, guri kira ah waan weynay, guri iibaan raadinay, maxay baa sidana, bil kale noogu dara. Hooyadii aabihii waxay dheheen, dadkii guriga naga iibsaday ballan baan ka qaadnay hal bil ah, bishiina way dhammaatay, waa ceeba, guriga nooga guura. Dadkii waxay dheheen, may, kama guurina, sababtoo guri aan u guurna ma hayno, waad ku qasbantihiin bil kale inaad sugtaan. Yaa jamaaca, guriga noo baneeya, annakaa iibsanay. Dee waxay dhaheen, waad iibsateen, laakiin anagoo degan baad iibsateen, waad ku qasbantihiin marka inaad na sugtaan intaan guri ka helayno. Maxaa xala marka? Bil kale na sugatee, xal kale ma yaalo, waa inaad bil kale na sugtaan. Hooyadii aabihii marka waxay dheheen, maxaan samaynaa? Dadkii aan guriga ka iibsanay bil kalena suga kuma dhihi karno, waa ceebe, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen, wiilkeena iyo gabadheena guryahoodaynu tegaynaa. Hooyadii waxay tiri, gabadha wiilkeena, guriga gabadheena ama guriga wiilkeena aynu tegaynaa, alaabtana guriga waan kasoo guraynaa. Alaabtii xaggee la geyn baa taala marka. Gabadhooda iyo wiilkooda, hooyadan iyo aabahan, mid walba guri yar buu degan yahay. Guryaha yar ee apartmentyada dabaqyada iskor saarsaaran buu mid walba hal yaroo hal shaqo degan yahay. Gabadhii wiilka dhaqaalahoodu ma wanaagsan, dhaqaale fiican may haysan. Alaabta reerkani ay wataan, gabadhooda haddii gurigeeda la geeyo maba qaadayaba, wiilkana sidoo kale gurigiisa haddii la geeyo ma qaadayo. Hooyadii aabbahi way fikireen, maxaan samaynaa? Guri kale ma kiraysanaa? Alaabta guri ma u kiraynaa bishaas? Guriga inta la raadinaya haddana waa waqti, dadkan baaseen ballanta garanayn. Maxaan iyagu marka inay ballanta ka baxaan maraan waxay rabaan ballantii la isku ogaa inay oofiyaan. Aabihii hooyadii say u fikirayeen bay waxay soo heleen markaa sharikadahan guryaha rara, dadka raree guri qofku markuu ka guuraya dee guri kale ku rara, inay leeyihiin bakhaaro waaweyn oo alaabta lagu kaydiyo. Haddaad ku tiraadid marka alaabtayda ii haya, bil kadib buu gurigu diyaar noqonaya, bil kadib ii soo rara, 2 wiig kadib, 5 wiig kadib, markaasna inay alaabtaada kuu soo rarayaan oo alaabta intay guriga ay taala ka soo raraan oo ay kambaniga geeyaan ay kuu hayaan, hadhowna intay kuu soo raraan gurigii aad u socotay inay kuu geynayaan, laakiin lacag bay kuugu haynayaan, kiraad bixinaysaa. Waxay yidhahdeen marka, axsan, saasaa roon. Sharikad bay la soo heshiiyeen. Sharikaday horta soo baadheen, way baadheen, mid ugu yara raqaysan oo waxoogaa dee qiimaheedu uu macquul yahay bay la soo heshiiyeen. Waxay dhaheen, alaabta noo soo rara, noo haya, markaan anagu idin idhaahno noo keenana noo keena, ciwaankaad keenaysaan baan idiin soo diraynaaye. Waa hagaag. Hooyadii aabihii way israaceen, guriga gabadhooday tageen. Gurigoodii iyagu ay kasoo guurayeen ee reeraha kale ay lahaayeen, alaabtii dhan waa laga guuray, laga guray, dadkii iibsaday baa ku wareegay. Hooyadii aabihii guriga gabadhooda iska joogeen. Bishii way dhammaatay. Reerihii guriga iyagu ay iibsadeen deganaabay u tageen. Waxay dhaheen, haye, noo baneeye. Reerihii way baneeyeen gurigii. Hooyadii aabihii gurigoodii bay tageen, way dhaqeen, way hagaajiyeen, way nadiifsadeen, dayactir bay ku sameeyeen, way rinjiyeen, waxay dee u baahnaayoo dhan bay ku sameeyeen. Sharikadii alaabtay waceen, waxay dhaheen, alaabteedii noo keena, adresskaas noogu keena. Sharikadii alaabta waxay bilowday markaa in alaabtii reerkii oo dee geedi ah loo keeno. Alaabtii markii la dhigdhigayay marka, hooyada iyo aabaho kaliya joogay. Wiilkoodii iyo gabadhoodu maalinkaa ma garanay shaqay waxay ku mashquulsanaan, caruurahoodii umay iman. Hooyada iyo aabaho kaliya guriga joogay. Alaabtii baa la dhigdhigaya sooma? Hooyadu dee way dhex soo socota, halkan iyo dhiga, kan halkan dhiga, halkan muxuu ahaa, kabadhkan halkan uu lahaa, faranjeerkan halkan hala dhiga, siday u lahayd baa waxaa loo keenay faranjeerkii la dhigi lahaa dee jikada. Kadib waxay tiri, fridgekan fridgekaygii maaha. Waxay dhaheen, maya, waa fridgekaagii madaam, waa fridgekaagii. Maya, waxay tiri, fridgekaygii maaha. Maya, waa fridgekaagii. Waxay dhahdeen, fridgekaagu wuxuu ahaa fridge colorkiisu yahay caddaan, cabirkiisu yahay intaas, yacni inta uu la eg yahay, kambanigaasna ah. Soo nagama haysata fridge cad noocaas ah, kambanigaasna ah? Maya, waxay tiri, waa kambanigii, waa colorkii, laakiin fridgekaygii maaha.
Firiijkayga waan aqaanaa. Firiijkan marka koolaa lagu duuduubay, sidee marka alaabta la qaadqaaday albaabka uuna u furmin uuna u xidhmin, isaga dhanba koolaa ku duuduuban. Waxay dhahdeen kooladan ku duuduuban waxaan la garan lahaday, koolada ka furfur, kadibna fiiri inuu kaagiya. Maya, tiri, ma furfurayo, waaban ogahay inuuna firiijkayga ahayn. Hadda firiijka iga celiya, kayga ii keeno. Maya, waxay dhaheen, waa firiijkaaga. Firiij kale noocan oo kale kambaniga ma dhex oolin. Odaygii baa loo yeeday. Waxaa la dhahay, oday, firiijkan ma kiiniba mise maaha? Wuxuu waa kaayagii. Islaantii way xanaaqday, waxaan waxba ma kala garanayo, waxbaa ka qaldan, firiijkan keeniya ma aha. Wuxuu firiijkeeni kambanigaasu ha wuuna cadaaday, intanuuna cabirkiisu la ekaa, maxaad adigu ku garanaysaa inuuna isaga ahayn? Waxay tiri, ma aha. Haye, wuxuu marka dhib malayn. Nimankii wuxuu ii waca kambanigii. Kambanigii baa la wacay. Waxaa la firiij qaldan baad noo soo dhiibteen. Haye, waxay dheheen, raali noqda, firiijkiini baa la soo raadini. Marka kiini la idiin keeno baa kan qaladkaa la idinka soo celinaya, kan aydaan lahayn iska sii isticmaala inta kiini la idiin keenayo. Waayahay, maamadii marka dadkii alaabtii oo dhan, qof shay kasta meeshiisii baa la dhigay, dadkii way tageen. Maamadii may qanacdaaba dee marka firiij kale ii keeneen, anigu firiij kale maxaan ku falayaa? Aniga firiijkaygii ma haysto, aniga waxaan firiijkaygii ma aha, ma waxana hadda sideen idhaahda? Alaabta waxyaalaha u baahan dee, muxuu ahaa, jiiska iyo waxyaalaha caanaha iyo u baahan firijeerka, labadaa beri xageen geeyaa? Alaabta way iga halaabaysaa, kan iska isticmaal. Odaygii mar walba wuxuu dhahdaa xaaskiisii, soo adigan hawshii farinjeerka, wuxuu yidhi qadiyadii bariga dhexe nagaga dhigayba, firiijkan iska isticmaal, keeni marka laynoo keenana kan sharikada aan ku celino. Maamada iyadoon qanacsanayn marka bay waxay bilaabeen iyo odaygii inay alaabta kala furfuraan. Alaabta kartoomaa lagu soo guraa soomaha marka la guuriyo. Kartoon bay fureen, waxay arkeen dhar inuu ka buuxo, dhar rag oo iyagu ayna lahayn. Waxay tiri, haye, firiij qaldan baad maanta dhan igula murmaysa, waa keeni, keeni ma ahan ku dhahay firiijkan. Waxay timaa hubaa inuuna keeni yahay. Haye, dharkan yaalla bay tiri. Marka dharkan adaa la soomaa? Maya, wuxuu malihi. Waxay tiri, adaa iskale. Maya, wuxuu yidhi, xabiibti, maxaa kugu dhacay? Dharkan anigu malihi. Way dadkan, wuxuu yidhi, waxbay isku qalqaldeen, xataa firiijkan aad sheegaysa waa macquul inuuna keeni ahayn. Maya, waxay tiri, dharkan marka adaa la islaanta marka way u jeedaa dharkan inuuna odaygeedu lahayna, kasbay ugu leedahay adaa le, maadaama firiijka uu ku yidhi innaka ale iyagoo isagoon koodii ahayn. Waxay tiri marka dadkan waxbaa ka qaldan, sharikadan xun way waalan tahay. Maamadii mindi bay qaadatay, waxay bilowday marka firiijkii kooladii ku xirxirnayd inay ka furfurto. Qaybtii hoose oo dhan bay ka furfurtay, albaabkii bay furtay, waa wasakh firiijku. Way qayliday marka, odaygii bay u yeedhay, bale firiijkaygu nadiif buu ahaa, maanaa weligay allaha firiij saan u wasakh badan isticmaalay baa, aniga firiijkaygu dhal ahaa, bal waxa siduu u wasakh badan yahay eeg, anoo furfurin baan ogaa inaana lahayn, ama kasaadna igula murmaysa waa keeni. Wuxuu yidhi, iska nadiifi, Ilaahay khayr ha ku siiye. Markay firiijkeena inoo keenayaanna kartoonkana wuu inagu soo qaldamay, inagu ma lihin iyo macal dharka ku jira waxaan dhahaynaa celiya, firiijkana waxaan dhahaynaa celiya, firiijka hadda iska nadiifi, waxaad u baahan tahayna gasho. Oo wuxuu yidhi, iga aamude firiijkan xuni, arrintii wuxuu igu noqdayba bariga dhexe camale. Maamada firiijka qaybtii hoose oo dhan bay nadiifisay iyadoo tirsanayso xanaaqsan oo ka xanaaqsan firiijkan ugu soo qalday. Qaybtii hoose markay nadiifisay bay qaybtii kore furtay. Dee sadma maa bacdahaa sadma. Qaybtii sare markay furtay, qaybtii barafka gacan baaba ku dhex jirtaba, gacan bini aadanoo halkaa laga soo jaray baaba dhex taalaba. Maamadii waa taqayliday dee ee tiri, soo orod odaygeedii, soo orod, maanta dhan baan kulahaa faranjeerkan ma lihin, nimanku markay joogeen ha qaadaan baan ku yiri, waa diiday, hay ka xaxaabaya. Waxay tiri, fiiri gacantan, waxaan gacan bini aadan ma yahay mise ma aha? Odayga islaantii dee way yaabay, say u naxsanaayeen ay dee u fiirinayeen wixii inuu gacan bini aadan yahay bay arkeen. Booliis bay waceen, waxay dhaheen, soo gaadha, guri baan degnay, sharikadii alaabta faranjeer qaldan noo keentay, bini aadan xubnihii baa ku dhex jira. Wax kale marka hoos dhan waa nadiif faranjeerku, maamadanaa nadiifisay, wasaq unbuu haa, wuu xidhnaa, waxba kuma jirin. Kor gacan bini aadan baaba ku jirta. Gacantani marka ma soo uraynin miya? Waa su-aal isweydiin mudan. Maya, ma soo urayn, maadaama qaybta sare firiijka qaybta barafka samaysa ay tahay, kiis bahalkii muxuu ahaa, baco baraf ay ku jiraan iyo caagado fara badan oo baraf ay ku jiraan iyo wax badan baa meesha sare ka buuxa, gacantana way ku dhex jirtaa. Wax allaale wixii barafka hay kor ku jira dhan markan way dhalaaleen, biyey isla noqdeen, gacantiina weli way ku dhex jirtaa, weli way sii qabowdahay. Yacni barafkan dhalaalay qabowgiisii baa weli kusii jiro, ma urin. Maamada markay saan u furtay istiri waxaan kasoo guro nadiifiba, meesha waxaaba kasoo baxdayba gacan. Laamihii amnigaa meesha yimid. Gacantu maxay ahayd? Goormaad soo guurteen? Qofkani qof maa taqaanaan? Sharikadan waxay yidhaahdeen marka waxaa qaladka iskale alaabta noo soo raraysay, sababtoo firiijkan anagu maba lihinba, anagoonan furin baan ogeyn inaanaan lahayn, kartoonkana anagu ma lihin, sidoo kale way nagu soo qaldeen. Gacantii iyo macnaha kartoonkiiba way qaadeen laamihii amnigu. Waxaa la geeyey meelihii qolyihii waxaa loo geeyey la odhanayay qolyaha cadaymaha ururiya wax baadha. Gacantan markay dhakhaatiirtii meydka baadhay, gacantii loo geeyey ee la baadhay, waxay yidhahdeen horta waa nin, qofka gacantan iskale waa qof nina, 25 sano, 27 ilaa 28 buu u dhexeeyaa, waa inta 30 iyo 25 sano u dhexaysuu jiray, waana qof raga. Waa hagaa, gacantu waa gacan midig, waa gacantiisii midig qofka. Gacanta marka halkaas, halkaa fartan suulka kusoo xigtay, fartan ku xigtay, fardhaxada halkeedaas waxaa kaga sawiran dabqalooc baa kaga sawiran, dabqalooc oo ahaa tattoo baa ku sawiran. Hooyadii aabihii baa lagu soo noqday. Qof shaabadan le ma taqaanaan? Ma naqaano. Waxaan tattoogan ma naqaano. Kambanigii baa loo tegey. Waxaa lagu yiri, dadkii alaabta aad u kala rarayseen wiigii ugu dambeeyey, qof qof baa la idinka rabaa inaad u keentaan, qof shaqsi shaqsi, qof kasta oo alaab aad u rarteen. Midda kale waxaa lagu yiri, qof kastood alaab u rartaan qasab miyaa inuu xafiiskiina weyn soo maro?
Mise intaad qofka alaabtiisa gurigiisa ka rartaan baad guriga kale u geysaan? Mise alaabta markaad qofka gurigiisa kasoo rartaan halkanaad ku nasisaan transit ahaan, kadib haddana waad sii rartaan, waxaad geysaan dadka gurigooda? Maya, waxay dheheen qof kasta ma ahay qofkii yidhahdo alaabta noo haya maalmo, bilo, wiiga. Qof kasta intuu yidhahdo alaabta hala ii hayo baanu u haynaa, kadibna meeshii uu yidhahdo hala ii geeyaanu u geynaa. Qof kasta qasab maaha alaabtiisa inay halkan soo marto. Waxaa la yidhi marka wiigii ugu dambeeyey alaabihii la raray ee halkan lasoo mariyey dadkii lahaa baa laydinka rabaa. Alaab marka qofka loo rarayo waxaa la qorayaa inta shay ee qofkan loo rarayo, shay kasta magaciisa, alaabaha electronic oo kale, shay walba kambanigiisa, wax walba dee ay saas ay u qoraan iyo colorkiisa xataa. Waxaa la yidhi marka dadkii alaabta loo rarayey qof faranjeer iskale kambanigan ah, colorkiisuna uu caddaan yahay baa laydinka rabaa. Waxay dheheen waayahay. Alaabtii baa la baadhay, sharikadii waxbay baadheen, way baadheen, waxay soo saareen nin la yidhahdo Khaliil magaciisa inuu yahay 2 beri ka hor qof alaab loo soo raray. Khaliil 2 beri ka hor baa alaab loo soo raray. Alaabta loo soo raray waxaa ku jira faranjeer kambanigana, colorkiisuna caddaan yahay. Waxaa la yidhi marka Khaliilkaasaan u baahannahay. Khaliilka magaciisa saddexan baa meesha ku qoran. Booliisku magacii bay qaadeen, systemkay geliyeen si bal qofkan dee ay usoo raadiyaan ama sharcigiisa ama meeluu degan yahay, adreskiisa, waxuun ay usoo helaan. Waxay ogaadeen qofkan inuuna qof jiraba ahaynba. Magacan qofkan alaabta loo rarayo uu u sheegay kambanigan alaabta raraya magac jiraba oo systemka dowladda ku jiraba ma aha, waa magacaan waxba ka jirin. Waxay yidhahdeen marka qofkan alaabta loo soo raraya magac beenu idiin sheegay, maxaa ku kalifi karaa inuu magac beena sheego? Dee cid garanaysa male. Maamadii iyo odaygii farinjeerkoodii baa loo helay nadiifta ahaa, waa loo geeyey, halkaasay ka baxeen, iyagu kuma jiraan sheekada. Fridgekan kusoo qaldamay reerka bay gacantani la socotay, ciddii lahayd iyo kambanigii alaabta rarayay iyo halkaasuu baaritaankii aaday. Hooyadii iyo aabihii fridgekoodii hagaagsan baa loo geeyey, wabilahi towfiiq. Mar dambe xataa su-aal lama weydiinaya iyaga. Waxaa soo hadhay marka kartoonkii iyagana lagu qalday. Kartoonka lagu soo qalday reerkan dhar rag baa ku jira. Dharkii ragga marka la baadhay waxaa la yidhi bal qofka gacantan iskale inuu leeyahay dharkan, waa dharkan, bal dhidid iyo waxbaan ka raadinaynaa, DNA iyo wax, gacantanna waxbaan ka raadinaynaa inay is yeeshaan. Qofka dharkan iskale qofka gacantan iskale ma aha, marka laba kale shaqsi oo kala duwan weeyaan. Sidoo kale gacantan cidyaha hoostooda waxaa lagu arkay sida qofkan markii ama la dilayay oo kale, ama qofku markuu qof la dagaalamayo dee hadduu xagto ama hadduu xoog saan ugu qabto, wax yar oo waxaa lagu arkaa cidyaha hoostooda ahaa maqaar bini aadan oo maqaarkaa yarkaa marka la baaro qofkii la xagtay DNA giisa meesha kasoo baxaya. Qofkan gacanta le DNA giisa iyo qof uu xagtay DNA giisa iyo qofkii dharka iska lahaa DNA, saddex qof oo kala duwan oo rag ah baa meesha lagu hayaa, laakiin qofna isagoo nool lama hayo. Halka markay sheekadu marayso, maamo iyo oday kale oo waayeela baa waxay aadeen wiilkooda gurigiisa. Wiilkooda wiil yaruu dhalay baa dhalasho loo dhigay. Suuqay tageen, alaabbay soo gadeen. Maamadii wiilkii maaha ay sheekadu ku bilaabanaysa, maamadii odaygii maaha, waa laba kale. Alaabbay soo iibiyeen, waxay tageen gurigii wiilkooda. Xaflad baa marka meesha ka socotay. Xafladdu markay socotay, gaadhiga waxay dhigteen guriga banaankiisa, maadaama dad fara badan ay guriga joogaan oo meesha xafladi ay ka socoto. Dad badan baa gaadhiga banaankiisa baabuurra dhigtay. Meel gaadhiga geeskiisa ah oo guri jajaban u dhow, guri aan cidina deganayn oo iska qadiima u dhow bay gaadhigooda dhigteen. Gaadhiga qaybtiisa sanduuqiisa dambey fureen, waxay kasoo gureen markaa waxyaalihii dee bacihii ay ugu talagaleen cunugeeda dhalashada loo dhigayo. Gaadhigoodii way xidheen, sanduuqii dambena way xidheen, way iska soo tageen, gurigii wiilkooday soo galeen. Wiilkoodu marka gabadha uu qabo, gabadh waxay ahayd aabbahan iyo hooyadan aan jeclayn oo markasta hadday guriga yimaadaan aan si fiican usoo dhaweynin, oo ilmaha yar hadday hadiyado u keenaan dhahaysa waxaan ma fiicna, waxaan ilmahayga inuu isticmaalo ma rabo, waxaan ma qurux badna, waxaan iska celiya, waxaan uma baahnin, inaad soo iibisaan ma ahayn, waxaan loomama baahnin. Qof si u dhib badan bay ahayd. Maamadii odaygii marka iyagoo hadiyado badan wada yimaadeen, way kasoo hor orday markay aragtay iyagoo guriga soo galay oo wax gacmaha ku wada. Waxay tiri: "Haye, haye, haye, maxaad wadiin? Waa maxay waxan? Maxaad aad soo gadeen?" Waxay dhaheen: "Dee cunug yar baan usoo gadnay, wixii waxyaalaha lagu ciyaaro iyo dhar iyo waxbay usoo iibiyeen, toys badan iyo." Waxay tiri marka waxaan oo dhan looma baahnaba, mar horaan idin dhahay markaad wax soo gadaysaan wiilkayga waa inaad isoo wacdaan, kambani hebel iyo kambani hebel alaabtiisa bas uu ku ciyaaraa, kambaniyadan kale alaabtooda ma fiicna, dharkan ma wanaagsana, maarkaadkan aad wax ka soo iibiseen iyo waxaan ma fiicna, waxaan iska ceshada. Haye, waxay dhaheen marka waan ceshan doonaaye, dhib ma lehe. Alaabtii meel bay iska dhigeen. Hooyadii aabihii dadkii xafladda joogay bay iska dhex galeen. Wax yar bay joogeen, waxay damceen marka inay baxaan. Markay saan usii baxayeen, dadka iyagaa ugu dambeeyey yimid, iyagaana ugu horbixi rabay, sababtoo gabadha gurigaa lehi si fiican waalidiintan umay soo dhaweynin. Ninkeeduna mid miskiina weeyaan oo aabbaha iyo hooyadii daa iyo alaabtay soo iibiyeen waa la rabaa, waxba ma dhahay, uu iska aamisay, meeshu iska taagan loox camal. Hooyadii aabihii wax yar bay meesha joogeen. Markay arkeen dee gabadhan guriga iskale, gurigeeda xafladdu ka socotay, inaynu soo dhaweynaynin, waxay yidhahdeen: "Waan baxaynaa, hayadee macsalaam." Dadkii meesha joogay macsalaameen. Waxay damceen inay baxaan. Saanta iridka uga sii baxayeen, gabadhii ordaysa waa tana oo alaabtii ay wadeen oo dhan wada. "Alaabtiina hooya la noqda, uma baahnine." "Maya, wiilka yar baan usoo gaday." "Maya," waxay tiri, "waxaan loogama baahnaba, kan wuu haystaa, waxaan kale wuu haystaa, dharkan oo kale wuu haystaa, toyska kambanigaas uu soo saara ma fiicno, caafimaad ahaantiisa ma wanaagsana, saan inuu yahay baa laga yaaba, waxaan oo dhan uma baahnin, calaa kulli xaal la noqda."
Hooyadii aabihii waxay dheheen marka waa yahay. Alaabtoodii bay qaateen, iyagoo dayaxyaxsan oo niyad jabsan bay iska laabteen. Gaadhigoodii bay u tageen, sanduuqii dambey fureen, alaabta inay ku guraan bay rabeen marka, oo intay ku xidhaan dee alaabta ama gurigoodii hageen ama caruuraha masaakiinaha hadday doonaan ha ku sadaqaystaan, kulejada agoomahayba hadday doonaan geyn lahaayeen. Saantay gaadhiga sanduuqii sii dambe u fureen, nin meydaaba ku dhex jiraba. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Qof dhan oo meyda baaba gaadhigooda qaybtiisa dambe ku jira, qaybta ugu dambaysa ee sanduuqa alaabta lagu rito. Aabihii hooyadii de waa kuwa qayliyey, naxdin bay la soxsooxi gaadheen, way qayliyeen. Gurigiibay dib ugu soo laabteen iyagoo qaylinaya. Dadkii xafladda joogay oo dhan baa soo baxay. Maxaa idinku dhacay? Waxbaan aragnay wax la yaab leh. Dadkii way soo baxeen, kolba qof baa meesha soo istaagay, qof meedaa ku dhex jira gaariga sanduuqiisa, oo qofkan meydka lugaha iyo gacmahaba wuu ka xirxiran yahay, madaxana bacbaa ugu jirta. Inuu meyd yahay baa dee la qiyaasaya, sababta madaxa bacbaaba ugu jirtaba. Laakiin markaas iyagu may taabanba. Waxaa la dhahaa taabanina, ha u dhawaanina, ha agmarina, ka leexda, ka kala wareega, booliiskan wacaynaaye. Xafladii dee dadkii joogay oo dhan banaanka usoo baxeen, in booliis la wacay noqotay. Laamihii amniga meesha yimid, waxaa la arkay qofkan qof meyda inuu yahay. Qofkii meydkaaba meesha laga soo saaray, madaxii iyo wixii baa bacda looga bixiyay. Waa nin dhalinyaro ah ninkan. Marka gacmihiisuna dibdib bay u xiran yihiin, labada lugoodna way xidhxidhan yihiin, lugaha iyo gacmahaba koolaa kaga xidhxidhan, kooladan kartoomada iyo wax lagu dhajiyo marka alaabaha la rarayo baa gacmahana lagaga xidhay. Markaasaa dee inta lagu duubay xoog xadhig camal loogaga dhigay lugahana sidoo kale, madaxana bac madow baa ugu jirta. Qofkii banaanka markii uga soo bixiyeen gaadhigii laamihii amnigu waxay baarbaadheen jeebabkiisa. Jeebabkiisa waxaa laga helay marka walletka yar nimanku jeebka ku qaataan. Waxaa ku jira marka ID-giisii, waxaa ku jira wax kastoo qofkan ku shaqale, waxaa ku jira xataa kaarkiisii shaqada kambaniga uu ka shaqeeyo, magaciisa, wax walba. Tayfuun baa la dhahdaa marka, waa nin dhalinyaro ah, 28 sano meelahaasu jira. Waxaa la dhahdaa Tayfuun. Laamaha amnigu markii koowaad ee la wacay la yidhi qof meydoo ninaan meel ku aragnay, way farxeen, waxay dhaheen waa qofkii gacanta iska lahaa. Laakiin qofkan meydka gaadhiga ku dhex jira markii loo yimid, labadiisa gacmood buu wataa, gacanba kama maqna. Waxay dhahdeen marka waa mixnad kale iyo kiis kale, kiis qof gacantii oo lahaya gacan bes baan ku jirnay oo qofkii gacantan lahaa baa la raadinayay meydkii meeluu aaday. Laakiin haddana mid kalaa la arkay oo meydoo dhammaystiran laakiin oon gacani ka maqnayn. Waa kiis kale. Marka inay kiis kale tahay bay fahmeen. Labadii waalidiintaabaa dee su-aalo fara badan la weydiiyey, dadkii meesha joogay oo dhan baa su-aalo badan la weydiiyey. Waxaa lagu yiri marka areadan bal wax kaamera miyay ku xidhan tahay? Hooyadan iyo aabahan waxay dhaheen anu gaadhigayga waan xanfurnay, qaybta dambe waxaan kala baxnay alaabtii noogu jirtay, waan xidhnay. Kadibna waxay dhaheen waan baxnay. Waxaa gaadhiga furan baad ka tagteen? Maya, waxay dhaheen waan xidhnay. Aabaha gaadhiga wada furahaye wuxuu ku adkeeyey, booliisku u xaqiijiyey inuu gaadhiga xidhay oo gaadhiga furan uuna ka tegin. Waxay marka gaadhigiina see loo furo meydka loogu riday? Waxay dhaheen ma garanayno, waaba waxaan la yaabanahayba. Dadkii marka waxaa la yidhi gaadhigeen waa loo baahan yahayba, qolyaha cadaymaha ururiya baa gaadhigan u baahan, faraa laga baaraya, maxay baa laga eegaya, maxay baa laga fiirinayaa, eriyadan kaamirooyinka ku xidhan oo dhan baa laga fiirinayaa. Goortaa timaadeen qofkii gaadhigiina soo agmaray, gaadhi kale hadduu soo ag istaagay, gaadhigan iyo meeshuu yaallaba waa loo baahan yahay. Halkaa ka baxa, tagsi raaca, haddii kale dadkan ha idinsii dhaweeyaan, gurigiina iska aada. Gaadhiga markaan hawlaha iyaga ka dhammaysano annaka idiin keeni doonay. Waxay yidhahdeen waayahay. Hooyadii aabihii iyagoo naxsan oo argagaxsan, ma gaadhi bayba rabaanba, wayba naxsan yihiin oo naxdin baba qalbigaaba istaagi gaadhi dee wadnaha. Hooyadii aabihii way iska tagay, gaadhigii waa la baadhay, faraha laga helay. Marka qofkan dhalinyarada ee meydkiisa gaadhiga laga helayna dee macluumaadkiisoo dhammaystiran baaba la hayaaba, magaciisa iyo meeshuu degan yahay iyo wax walba, iyo xataa kambaniga uu ka shaqaynayo. Hal qof farihiis baa laga helay, hal gacan oo saan gaadhiga qaybta dambe maalan markii la xidhayay oo kale ah, aduu shan farood baa meel laga helay. Farihii baa la baadhay, farihii waxayba noqdeenba faro qof asxaabu sawaabiqa, dadka hore jeelasha uu soo maray, nin la dhahdo Maahir oo dhalinyara oo dee show 16 jeer wax ka badan xabsiyada soo maray. Xabsiyada marka wuxuu ku soo maray mar uu waxado, mar lagu soo qabtay hub sharci daraa, mar la arkay isagoo daroogay wax noocaasa ka ganacsanaya, mar uu dad la dagaalo. Yani qof muu dilin weligii, laakiin wax ka badan dhowr iyo toban jeer buu jeelasha soo maray. Jeelashii isagu way isnaceen sidii fara looga qaadayay, farihiisu caan bayba ka yihiin wadanka. Waxaa la yidhi marka Maahir waa in lasoo qabtaa. Maahir marka DNA giis iyo farihiis iyo sawirkiisa wax walba saldhigyada booliiska way yaalaan. Isagii in lasoo raadiyey weeyaan, ma ahane waa la garanaya Maahir ciduu yahay. Ninkan dhalinyarada Tayfuun baa la yidhahdaa ee meydkii meesha ku xidhxidhanaya meesha ku jira. Tayfuunkii baa la raadiyey marka. Bal waxaa la yidhi Tayfuun ciduu yahay iyo siduu yahay iyo ID-giisii baa systemka la geliyey. ID number buu leeyahay qof walba, soo ma aha? ID numberkiisu inuu fake yahay baa la ogaaday. ID-gan meesha ruuxan uu aqoonsigiisu magaca ku qoran iyo numberka ku qoran dowladda kama duwaan gashana. Aqoonsigan ruuxani uu wato ee Tayfuun ay ku qoran tahay ee sawirkiisu uu ku dhegan yahay waa aqoonsi been abuur ah, waa waxba kama jiro, waa bog. Waxaa la yidhi marka aqoonsigiisi been buu noqday, soo maaha? Kambanigan wax yaroo ahaa kaarka lagu shaqeeyo baa waxaa laga helay jeebkiisa. Sidoo kale kaarkii shaqada waxaa la tegay kambanigii magaciisa uu ku qornaa. Kambanigii marka la tegay waxaa la yidhi marka waxaan u baahnahay Tayfuun. Tayfuun ma taqaaniin? Waa naqaanaa. Aaway? Waxay dhaheen 5 beri ka hor buu istiqaaladiisa gudbiyey, 5 beri ka hor buu shaqada ka tegay. Muxuu uga tegay?
Ninkii Mart baa la dhahaa, kambaniga ka ahaa madaxda. Mart wuxuu yiri, ma garanayo sababta, ma garanayo. Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan safro, gobolkaygii aan kasoo jeeday baan rabaa inaan aado, aabahay iyo hooyadii baa xanuunsan. Yani waxbuu ii sheegay buuri macquula. Kadibna waxaan ku yiri, iska sii joog ilaa 2 week inta booskaaga qof kale loo helayo. Wuu diiday. Kambanigu muxuu qabtaa marka oo ninkan Tayfuun la dhahda ka shaqeynaya? Ma Tayfuun baa la dhahdaa qofkan, ma magac kalaa la dhahaa? Cid og male, sababtoo ah aqoonsigii dhannaa uu watayba wuxuu noqday been. Laakiin kambaniga markii la tegay, kambanigu Tayfuun bay u yaqaanaan. Waxaa lagu yiri marka kambaniga wuxuu ka shaqeeyaa xafladaha, qurxinta xafladaha. Meel markay xaflad ka jirta soo cid looma waco, meel lama qurxiyo oo lama sharaxo oo lama hagaajiyo. Hadhowna meeshaas dee dad bay kuu soo dirayaan kambanigu, shaqaalo oo dadka martida cuntada kuu siiya, cabitaanka siiya, xafladda dhan kuu kala nidaaminayo, kula joogaya inta xafladda kuu socoto oo dhan. Sharikad noocaas weeyaan. Sharikadan waxay qabanqaabisaa xafladaha. Waxaa lagu yiri marka waxaan u baahanahay dadkii ay isla shaqaynayeen Tayfuun iyo xafiiskii uu ka shaqaynayay iyo bal inaan su'aalo weydiino. Dadka kambaniga ka shaqeeya oo dhan waa niman, hal gabar bisaa ku jirta oo la dhahdo Hasaal. Hasaashi baa su'aal la weydiiyey. Waxaa maadaama sharikadda dhan keligeed gabadh ka tahay, laga yaabo macluumaadyo raggu ayna haynin inay hayso. Hasaal hay, waxaa la yidhi, Tayfuun ka waran, calaaqaad noocee baa idinka dhexeeyey? Sidee buu ahaa shaqadiisa, isagiyo maamulaha, isagii dadkan aad isla shaqaynayseen? Yaa dilay baad u malaynaysaan? Dadkii sharikadda joogay o dhan, maamulaha iyo Hasaal iyo dadka dhan, qof kasta wuu ka xumaaday geeridiisa. Qof walbana hal saac buu ammaanayay. Marka Tayfuun la weydiiyo, qof walba wuu ammaana, ammaana, ammaan baa saas loogu jarjaraaba ninka. Qof wanaagsan, dabeecad fiican, naxariis badan, dadkoo dhan u dhimriya, dadkoo dhan u wanaagsan ayuu ahaa. Ma garanayno waxa ku dhacay, ma garanayno sababta, cid dishay, wallahi qofna uu garan waayo. Hasaal waxay tiri marka waxaan arkay maalin isagoo aad u murugaysan. Markaan ku yidhi, maxaa kugu dhacayna, wuxuu yidhi, waxba dhib male, way iska dhammaan doontaa. Maya, maxaa kugu dhacay baan dhowr jeer weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, qolo aan arrimo iyo wax isku qabqabsanay baa iga dhammaan la waayahanoo markasta ii hanjaba. Haddaan ogaan lahaa inay dilayaan, yay yihiin baan dhihi lahaa, su-aalo badan baan weydiin lahaa. Qolada marka waxaa lagu yiri, maqoluu ku yiri mise qof? Maya, wuxuu igu yiri bay tiri, qolo, dad group camala, dad dee adugu laba ruux, saddex ruux, wixii ka badan camal, dad noocaasoo kale abu waxay tiri ii sheegay. Laakiin waxay ahaayeen iyo wixii ka dhexeeyey, waxay isku qabsadeen ma weydiinin. Haddaan ogaan lahaa laakiin in la dilayo, wallaahi waan weydiin lahaa. Waa la iskaga soo tegay marka sharikadii. Waxaa loo soo noqday marka meydkii. Waxaa la yidhi si fiican bal ha loo baadho. Waxaa maya kambaniga lasoo weydiiyey ninkan meeshuu deganaa, adresskiisa. Marba hadduu aqoonsigiisii fake yahay, adresskiisa waxaa la bal dadka kambaniga jooga inay garanayaan. Waxaa la yidhi qof walba magaciisa iyo meeshuu degan yahay waa la qoraa. Gurigii uu deganaa baa la tegay. Marka ninka la dhahdo Tayfuun, Tayfuun guriguu deganaa marka la tegay, waaba laga soo guurayba. Waa guri eber, alaabtii dhan laga gurtay oo laga guuray muddo ilaa 5 beri, 4 beri ka hora. Dadkii guriga deganaaba su-aalo la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Tayfuun ma taqaana? Dadka dariska dhan sidii dadkii sharikadda uu ka shaqeeyay u ammaaneen. Qof walba wuu ammaanay, ammaanay. Hal saac markuu ammaanay kadib baa wuxuu leeyahay qofku wuu guuray, dhowr beri ka hor baan arkaynay isagoo guuraya. Sharikadan marka ninkan guriga dabaq buu deganaa Tayfuunka, ninka iridka fadhiistay waardiyaha ee guriga waardiyeeya, ninkaasaa wuxuu yiri, Tayfuun baa wuxuu igu yiri waan guurayaa. Nin fiican buu ahaa. Wuxuu yiri marmarka qaar intuu dukaanka wax iga dirsado, yani Tayfuunku isagoo gurigiisa iska joogu, ninka waardiyaha wixii wuxuu dhihi, dukaanka aada, waxaa iisoo iibi. Markaan wuxuu yiri wax uu intuu ii dirsado aan u geeyo wixii uu iga rabay buu wax yaroo lacag oo iska yara baqshiish camal uu isiin jiray. Markasta wuxuu waxbuu ii dirsan jiray, mar walba lacag buu isiin jiray, wuu isalaami jiray, iridkaan isku arki jirnay, lacag iyo wax yar buu iska siisiin jiray. Qof yaro deeqsi uu ahaa Tayfuunka oo ninkan waardiyaha wuu iska dhaqaalin jiray, waardiyuhuna wuu jeclaa, mar walba wuu usoo adeegi jiray. Wuxuu yiri marka wuxuu igu yiri waan guurayaa. Marka wuxuu waan murugooda markuu dhahay waan guurayaa, ha guurin, iska degano, inaad guurto maaha. Markaas wuxuu igu yiri, maya, waan guurayaaye, alaabta iyo waxbaan doonayaa inaad ila xidhxidho. Wuxuu yidhi waan raacay. Halkan uu iigu sheegay buuri marka banaanka iridka gurigiisaan tagnay, alaabta wuxuu yidhi kartoomo badaano guriga yaalyaalay baan kula guray. Markaan kartoonka alaabta ku gurnaba, wuxuu yidhi kooladaan ku xidhxidhaynay. Waxaa la fridge-ka ka waran marka, fridge-ka ka waran, la'ano dharkii laga helay qoyskii fridge-ku ku qaldamayay ee fridge-kii gacanta laga helayay, dharkii waxaa yeeshay ninkan la yidhahdo Tayfuun. Ninka meydkiisa la helayaa dharkii yeeshay. Dharkii marka la baadhay ee qofkan dee meydkiisa lahayana la baadhay, qofkan meydkiisa lahaya Tayfuun la yidhahdo waaba qofka iskale dharkii reerka raacayay, reerkii sheekada kusoo bilaabanaysay. Sidoo kale fridge-kana inuu isagu leeyahay baa la ogaaday. Fridge-ka iyo alaab kaloo badan oo kambaniga guryaha raro dhex taala iyo kartoonkii dharka ahaa iyo fridge-kii gacanta ku jirtay, dhammaantood waxaa la ogaaday Tayfuun inuu leeyahay. Laana Tayfuun gurigii uu deganaa xilliga meydkiisa la helayo wuu ka guuray, wax guriga uu degayna ma jirto. Alaabtiisii dhan xaggee taallaa? Kambaniga guryaha raray dhex taallaa alaabtiisu. Waa hagaag. Ninkii waardiyaha waxaa la haye, alaabta markaad xidhxidhayseen eed kartoomada ku gurayseen, fridge-ka ka waran? Fridge-ka yaa koolada ku duduubay? Wuxuu isagaa ku duduubay, anigu fridge-ka ma taabanin, alaab maacuunta iyo bakeeriyadii, waxyaalaha jajabaya iyo dharka iyo baan kartoomada ugu gurayay. Kadib wuxuu yidhi markaa anagoo alaabtii iyo wixii gurayna markaan dhammaynay baan iskaga tegay. Waxaan ku yidhi, isoo wac qolada alaabta guraysa markay timaado si aan kuu caawiyaan alaabta kuula guro.
Wuxuu yidhi marka banaankan iska joogay, imuu soo wicin, laakiin laba nin baa soo galay buuri guriga. Labada nin markay guriga soo galeeneen arkay buuri dhinaca inay guriga Tayfuun usii socdaan baa waxaan u malaynayay kuwii alaabta gurayay inay yihiin, oo yani intuu gaarigu imanaya alaabta ay sii diyaarinayaan. Anna nimankii baan ka daba tegay. Waxaan rabay buuri marka inaan alaabta lasii diyaariyo. Albaabkan garaacay, Tayfuun baa iga furay. Laba nin baa saas, laba nin oo isdaba taagan. Tayfuun baa albaabka furay, nin baa gadaashiisa taagan buuri oo u dhowaa, nin kalena wuu sii daba taagnaaba. Saddex qof oo isdaba taagan baa albaabka iga furay. Wuxuu Tayfuun uu u horeeyo. Tayfuun wuxuu markuu albaabka iga furay wuu naxsanaa, indhahuu taagayay oo sida qof yani raba inuu hadlo laakiin aan hadli karin oo kale, yani wuu naxsanaa. Anigu wuxuu waa naxay markaan arkay siduu u argagaxsan yahay. Waxaan ku uri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma wax dhibaa jira?" Haa, wuxuu igu yiri, "Dhib weyn baa jira. Dad qaraabadayda oo dhib ku dhacay, dadkii baan aadayaa, gurigayga isagoo furan baan ka tegayaa. Markay yimaadaan qoladii guraysay alaabta la gur oo caawiyo la joog." Markaasa waxaan ku iri, "Nimankani ma aha miyaa kuwii alaabta guray?" "May, may, may, kuwan meel baan isu raacaynaa." Markaasaa waxaan idhi, "Qaraabadaada dhibka haysta muxuu yahay? Bismillah, dhib noocee weeyaan?" Nimankii mid kamid a hadlay buuri marka, kii isaga u dhawaa gadaashiisa taagnaa. Ninku wuxuu yidhi marka ninka siduu u ag taagnaa baan ka shakiyey. Qofka wuxuu yidhi saanoo kale Tayfuunka u taagnaa, kana wuxuu yidhi salkuu kaga jiraaba, dhabarkiisu oo xoog ugu dhow buu taagnaa. Wuxuu yidhi marka, "Ina mari, ina mari, Tayfuun, waa daahnay, ina mari." Kii kale gadaal taagnaana wuxuu yidhi buuri, "Haa, qabow baa banaanka ka jiray, jaakadaada xidho." Jaakad wuxuu yidhi marka albaabka sudhnayd, albaabka dhinaca gudaha jaakadihii wax la sursudhaa dadka qaarkood buu qaatay Tayfuun. Wuxuu yidhi jaakadii buu xidhay, wuu baxay. Tayfuun markuu sii baxayay, wuxuu albaabka intuu ka baxay ay kasii degayeen jaranjarta guriga, guri yaroo dabaqo gaaban baa u deganaa. Wuxuu yidhi wuu isoo fiirinayay, yani indhihiisa wuxuu yidhi waxbaan ka dareemayay, laakiin ma garanayo yidhi markaas waxba waan garan waayey inuu wax qaldan yahay waan dareemay, laakiin waxa qaldan waan garan waayey. Laakiin wuxuu yidhi haddaan gartay, nimankaasaa dilay buuri, cid kale ma aha. Nimankaasaa, wuxuu yidhi, cid kale ma aha, sababtoo ah markaas icaawi buu dhihi kari waayey, nimankaasaa kaxaystay, way afduubteen. Ninkii wuu ooyeyba waardiyaha ahaa. Waxaa lagu marka, "Nimankii haddaad aragto ma garanaysa?" Haa, wuxuu yidhi, haddaan arka si fiican baan u garanaya. Ninkii waa la kaxeeyey, saldhigga booliska la geeyey. Ninkii Maahir lalahaa ee gaadhiga farihiisa laga helay, gaadhigii Tayfuun meydkiisa laga helay, faraha laga helay, qof dambiile ah oo 90 jeer jeelasha soo maray farihiisa laga helay. Ninkii baa la tusay. Marka waxaa lagu yidhi, "Ma qofkan labadii nin Tayfuunka haystay mid ka mida miya?" Haa, wuxuu yidhi, waa mid ka mida. Labada nin wuxuu yidhi midna gadaal buu taagnaa, midna isaga agtiisuu taagnaa, sida yacni wuu ku kooleysnaaba saanoo kale. Wuxuu yidhi uu ag taagnaa, kii ag taagnaa laftirkiisa weeyaan. Ee markuu Tayfuun ila hadlayeen lahaa, ma dhib baa jirana lahaa, waan daahnay, waan daahnay, laftirkiisi weeyaan. Way caddahay marka Tayfuun cidda dishay waa Maahir iyo qof kale. Maahirkii waa lasoo raadinaya marka, farihiisiina waa la hayaa, sawirkiisana waa la hayaa, waa in la raadiyo. Marka dee waa qof dambiilo, kalba meel buu iska degaa, kalba meel buu tagaa, waa in la raadiyo uun. Ninkii marka meydka ahaa intii la raadinayay ee baaritaankiisa lagu guda jiray baa waxaa la ogaaday qofkan dhintay laftirkiisa gacmihiisa iyo cidiyihiisa iyo waxaa laga helay suuf. Suuf waxaa jira baa layidhi nooc suufka ka mida oo aan gubanin. Waaba markii ugu horreyseen macluumaadka ogaanayo. Suufku sida caadiga wuu gubtaa soomaad, weliba de si dhaqso u gubtaa. Suuf waxaaba jiraba marka nooc suufka ka mid oon gubaninba. Waxaa laga sameeyaa markaa dee fadhiyada iyo kuraasta caadiga maqaayadaha meelahaas la dhigtay lagu fadhiista iyo hoteelada iyobaa isticmaala. Marka ma badna dadka isticmaala suufka, dabcan waa qaali, suufka kale wuu ka qaalisan yahay maadaama yahayba suuf aan gubanaynin. Hoteelada iyo makhaayadaha isticmaala marka suufkaas oo alaabaha loo sameynayo u isticmaalaan, si hadduu dab ka kaco hoteelkan ama makhaayadan dabka uuna si dhaqso ah u faafin oo faafitaanka dabku yaraynaya. Suufkaasaa ninkii gacmihiisa laga helay. Ninkan meydka markii kooladii iyo wixii inta laga furfuray la baadhayay baa cidiyihiisa iyo gacmihiisa iyo meelahana waxaa laga helay suuf, inuu marmarsan yahay suuf, cidiyihiisana saa'id uu ugu jiro suuf, suufka nooca aan gubanin. Marka booliisku waxay qiyaaseen, waxbay scenario bay aliftaan marmarka qaar. Booliisku waxay dhahdeen qofkan intii aan la dilin horta waa la jirdila, jirdil xooga baa ka muuqda. Waxaa sidoo kale ka muuqda oo afka iyo sanka iyo kaga jira oo xataa calooshiisa loogu tegay, musqulaha marka la nadiifinayo waxaa jira chlorine uu colorkiisu yahay buluug oo carafna wata dee, oo lagu nadiifiyo musqulaha marka la nadiifiye, la dhaqo, lagu shushubo. Chlorinekaasoo kalea wejiga dhan ilaa afkee sanka ka marmarsanaa, ilaa xataa calooshiisa laga helay. Waxaa la yidhi yani isagoo la rabo in la ciqaabo baa waxaa lagu dhex riday ama meel biyo uu chlorinekaasi ku dhex jiraa lagu dhex riday, ama saan inta timaha loo qabtay oo kor loo taagay baa wejiga iyo indhaha lagaga shubay. Deedna intuu ku haftay buu qaybo kamida liqay oo calooshiisa saasay ku tageen, ama biyo chlorinekaas leh baa lagu dhex riday ninkan. Marka waxaa la yidhi intaan la dilin aad baa loo ciqaabay. Ciqaabta markii la marinayay marka kursi buu ku fadhiyey. Qofka marka kursi lagu xidhxidho ee lugahana laga xidhxidho, gacmahana laga xidhxidho, waxaa laga yaabaa labadiisa gacmood oo isku xidhan in gadaal lagu xidho ama gacan kasta gaarkeeda in loo xidho.
Marka qofka la dilayo, jug iyo wax lagu dhufanayo, xanuun uu dareemo, kursigan dee uu ku xidhxidhan yahay buu qaqabsanayaa, soomaa? Xoog buu kursiga u qaqabsanaya. Qaqabsashadii uu kursiga qaqabsanayay buu xagxagtay kursiga. Kursigaasi muxuu ahaa marka? Kursi ka samaysan kursiga alwaaxa marka la sameeyey, suufka ku dayran baa wuxuu ahaa ama korka kaga dahaaran suufka aan gubanin. Waxaa marka kambaniyada soo saara alaabaha laga sameeyey suufka aan gubanin waa inaan tagno. Kambanigii marka la tago baa waxaa la raadinayaa intii makhaayad iyo hoteel ka iibsaday suufkaas, yani inaan midhmidh usoo weydiino weyaan. Yani magaalada Istanbul meeqa makhaayadad baa ku yaalada iyo meeqa hotel oo isticmaalay suufka aan gubanin, u isticmaalay hoteelkooda kuraasta taalla ama hoteelkooda sariiraha yaalla? Waxay noqonaysaa baa waali intaasoo kun oo hotel iyo intaasoo kun oo makhaayadod inaan midhmidh dul istaagno. Weyn midhmidh baan u dul istaaganaa ba dhaheen booliiskii. Dee xal kalama hayno, sababtoo qof baa gacanta laga jaray, la dilay, gacan baa laga jaray. Qofkan gacanta laga jaray marka laabaha amnigu dee in la dilay unbay u malaynayaan, sababtoo qof nool gacantiisa meelaha ma wareegteen ileen. Qofkii gacanta laga gooyey lama hayo, meydkiisii lama hayo, gacan bisaa ilaa hadda la haya. Qof kaloo meydana waa la hayaa oo dhammaystiran, xubnihiisu u dhammaystiran yihiin, ciddii dishayna lama hayo. Waa in waxay dhahdeen marka si fiican aynu u raadinaa kiiskii. Dee booliiska wuxuu ku noqday madax wareer. Waxaa la raadiyey wax alaala wixii makhaayad suufkaas isticmaashay iyo wixii hotel suufkaa isticmaalay. Makhaayadaha oo makhaayadaha cuntada laga cuno, makhaayadaha lagu caweeyey hameenkii, lagu dhafray, lagu soo jeeday, meelaha baararka, hoteelada waaweyn xataa makhaayadahooda dee marmarka qaar kuraas iyo waxbaa yaala, macquul inuu suufkaasi ku dayran yahay. Sidii booliiska baaritaanka u wadeen, iyagoo noogay oo daalay oo rafaaday baa waxay soo heleen makhaayad ah makhaayadahan lagu soo jeeda hameenkii aan yani laga seexanin, meelaha lagu caweeye ah baa waxay heleen. Makhaayadaas baa waxay ogaadeen inay xidhiir la leedahay makhaayad kasta ama hoteel kasta. Markay ogaadaan inay isticmaalaan suufkan, makhaayadan iyo waxay qabato iyo dadka ka shaqeeya iyo sharikadaha ay xidhiidhka la leedahay bay baadhayaan, bal inay xidhiidh la yeelato sharikadii uu ka shaqayn jiray ninkan la idhaahdo Tayfuun ee xafladaha diyaarin jirtay. Maadaama makhaayadaha dee mararka qaar xaflada lagu qabsado, hoteeladana ay hoolal waaweyn leeyihin oo xafladaha lagu qabsado, bal inuu xidhiidh ka dhexeeyo kambanigu ka shaqayn jiray Tayfuun iyo makhaayadan. Dee intaasoo makhaayadod marka lasoo baaray xidhiidh la yeelan waayin, mid makhaayad baa lasoo helay marka xidhiidh lale kambanigii Tayfuun uu ka shaqayn jiray. Makhaayadii baa la tegey. Waxaa la marka, "Ma garanaysaan Tayfuun?" Waxay dheheen, "Ma garanayna." Sawirkiisi baa la tusay. "Ninkaa ma taqaanaan?" "Ma naqaanay," dheheen. Okay, ninkii Maahir ahaa ee kale dambiilaha ahaa, Marwaan muu ahaa mise Maahir? Marwaan iyo Maahir midkood buu ahaa magaciisu. Maahir inuu ahaa baan u malaynaya. Sawirkiisa la tusay. Waxaa lagu yiri, "Ma garanaysaan?" Waxay dheheen, "Ma garanayno." Waxaa lagu yiri marka, "Ma taqaanaan kambaniga magaciisa?" Intii la sheegay Tayfuunka la dilay kambaniga uu ka shaqayn jiray, ninkii makhaayadda iska lahaa oo makhaayadda mas-uulka ka ahaa wuxuu yiri, "Haa, kambanigaas waxaan ka aqaanaa ninka leh ee maamulaha ah oo la yidhaahdo Mart bes, qof kale ma aqaano," yidhi. "Anigu Mart bes aan aqaanaa. Martna dee kolba intaan wacan la xidhiidho markaan xaflad iyo wax leenahay unbuu noo soo diraa," buri, "dee koox dhalinyaro oo kooxdaasina waxay noo kala kiciyaan xafladda, meeshay noo qurxiyaan, noo hagaajiyaan. Kadibna," wuxuu yiri, "dee way iska tagaan. Hadhowna wixii alaab ay ceshanayaan iyo alaabuhu ay u baahan yihiin bay markay xafladdu dhammaatay ceshadaan ama maalin kadib bay noo soo laabtaan." Marka wuxuu yiri, "Ninka kambaniga mas-uulka ka besaan aqaana anugu, dadka kale waxba kama garanayo." "Dadka kale waxba kama taqaanid maya?" Wuxuu yiri, "Dadka kale waxba kama aqaano." Waxaa la yidhi marka, "Noo ogolaada inaan baadhno makhaayadiina, ma noo ogolaan kartaan inaan baadhno?" "Waad baadhi kartaan," bay dhahdeen. Marka baadha, waxba makhaayaddeedu waxba ma yaallo, waad baadhi kartaan. Makhaayadda markii la baadhay, kuraasta makhaayadda qaar badan oo ka mid a, yacni suufafka ku samaysan, waxaa la ogaaday inay yihiin nooca suufka aan gubanin, khaasatan ninkii la dilay suufka cidyihiisa laga helay. Sidii makhaayadii loo baadhay, qolal yaryaro waxaa jira marka istoodha oo la dhigo weelasha iyo raashinka iyo waxyaalo noocaasa. Qol baa la furay, istoodha kursi baa dhex yaalay. Qolkii istoodhkaha kursiga dhex yaalay markay fiiriyeen booliisku, wax yaroo dhibic dhibic dhiig ahay ku arkeen dhulka iyo kursigaba. Ninkii makhaayadda iska lahaa baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, "Haye, maxay tahay?" Ninkii makhaayadda iska lahaa iyo nin manager marka isgarab socdo meesha. Mid makhaayaddu leeyahay waa mulkiilihii, wuxuu yidhi, "Anigu marmar unbaan imaadaa." Midna mar walba meesha uu dhex taagan yahay, waa maamulihii. Maamulihii iyo mas-uulkii meesha iska lahaa baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, "Dhiiggani muxuu yahay?" Ninkii maamulahaba wuxuu yidhi, "Aniga marmarka qaar waxaa jirta hadduu madaxu i xanuuno iyo marmarka qaar wax yaroo jug haddii wejiga igaga dhacday iyo sankayga waxaa ka yimaada dhiig, yacni sida dadka sanka ka gororo oo kale. Marka habeen dhaweyd baa is arkay anoo sanka dhiiggii wax iga imanayo, kursiganaan fadhiistay. Halkan markaan fadhiistay dhiig baa wuxuu dhulka igaga tifqay, kursigana waa laga yaabaa inuu ku tifqay, aniga dhiiggayga weeyaan kursigan," wuxuu yidhi, "dhiigga ku daadsan waa aniga dhiiggayga." Dhiiggii waa la baadhay. Marka kursigiiba waaba la qaatay horta gebigiisiiba, waxaa la geeyey meeshii cadaymaha lagu baadhay. Qolyihii cadaymaha baadhay baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, "Kursigan suufkiisa iyo suufkii ninka la dilay cidiyihiisa laga helay horta inay isleeyihiin noo eega. Sidoo kale dhiiggan iyo dhiiggan ninkan Tayfuun inay isleeyihiinna noo eega." Way islahaadeen. Kursigan dhiigga ku daadsan waxaa la waa dhiiggii Tayfuun. Kursigu siduu uu xagxagan yahayna, sidii meelihii uu xataa ka xagxagtay baaba la arkaaba ee suufkiisu qofkan cidiyihiisa uu soo raacraacay.
Ninkii de makhaayadda lahaa baa loo yimid, maamulihii iyo kii makhaayadda lahaaba waa lasoo qabtay labadoodiiba. Waxaa la yidhi, "Typhoon idinkaa dilay, sababta aad u disheen baa la idinka rabaa." "Maya, anagu maanaan dilin." Midkii makhaayadda lahaa wuxuu anigu marmar unbaan imaadaa, makhaayado kalaan leeyahay, kormeero guud unbaan ahay, meesha anigu mar walba ma dhex taagna. Ninkana managerkii 24-ka saac meesha dhex taagan, isaga hala weydiiyo. Ninkiina wuxuu yidhi, "Waxaas anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi, Tayfuunna wax la yidhaahdo maba aqaanba." Ha, Tayfuun baa makhaayadiina yimid, kursi buu ku fadhiistay, gacmihii luguhu iska xidhxidhay, bac buu madaxa gashaday, isagaa dhintay. Kadibna meydkiisii wuu lugeeyey, gaari meel taagan buu dhex galay. Soo maaha? Shaqo idinku kuma lihidin. Waxaa la yidhi, "Wallaahi calaa dariiqadeedaan idinkaga sheegsiinayna, sheega Tayfuun ciddii dishay." Labadoodiba waxay ku adkaysteen, "Anagu shaqo kuma lihin." Maahirkii baa lasoo qabtay. Marka labadii nin ee makhaayadda, kii managerkii, kii lahaa ee mulkiilaha, intii la wareysanayay, kii kale 90-ka jeer dembiga galena ha lasoo qabto. Waxaa la yidhi, "Tayfuun ma taqaana?" Wuxuu yidhi, "Ma aqaano." Tayfuun ma aqaano yaa ka yeelaya? Dee gaadhiga meydka laga helay baaba farihiisa laga helay. Wuu dafiray, laakiin dafiraad buu ku adkaystay. Waa lasoo qabtay marka maahirkii sidoo kale isna wuu dafiray. Labadii nin maqaayadana iyaguna dafiraadoodii waxoodii bay ku adkaysteen, kaartadoodii bay booliisku adeegsadeen. Marka ilaan saddexda qof midba meel buu ku xidhan yahay, marba mid baa la wareysanaya, su-aalo la weydiinaya, saddexdoodu isma maqlaan ismana arkayaan, midba meel buu ku xidhan yahay. Ninkii makhaayadda kaga shaqaynaya, maamulaha baa loo yimid. Waxaa la yidhi, "Maamulahaagaa ku sheegay, ninka iskale makhaayadda baa ku sheegay dembiile inaad tahay, Tayfuunna adaa dilay." Dembigii oo dhan maamuluhu wuu qirtay. Keliya wuxuu yidhi, "Anigu waan ogaawan inuu ninkaasi ninkaa dilay, dembiga keliya leeyahay waa inaan ogaa, laakiin anigu," wuxuu yidhi, "shaqo kuma lihi, cidda dishay ma ihi, waa ninka ii shaqeeya." Ninkiina markaasuu yidhi, "Maanuu dembiga oo dhan korka iga saaraya?" Wuxuu yidhi, "Sheekada dhanba isagaa ka dambeeyey. Intuu dembiga igeliyey, uu ninka isagu soo qabtay, uu soo xidhxidhay, uu yidhi ninka hala ciqaabo, ha laga sheegsiiye Caqrab meeshuu jiro, oo wuxuu yidhi doonaya inuu aniga dembiga korka iga saaro, soo ma aha?" Wuxuu yidhi, "Isagaa yidhi ninka xidhxidha oo ciqaaba oo Caqrab ka sheegsiiya." Caqrabkii inta laga sheegsiinayna dee ninka wuxuu yidhi wuu dhintay. Caqrabku waxaa yidhi muxuu ahaa marka? Caqrabku maxaa weye? Caqrabku waa dabaqalooc. Caqrabku wuxuu yiri dee waa nin tuugoo khaa'inoona dhibay oo ninkan makhaayadda iskale mulkiilaha buu hanti fara badan ka dhacay. Kadibna waxaa la rabay in lasoo qabto Caqrabka iyo waxaa saaxiiba ninka la yidhahdo Tayfuun. Caqrabka maxaa Caqrab loogu bixiyey? Gacantiisa midig halkaas baa waxaa kaga sawiran dabaqalooc tattoo ah, waa gacantii la helay ruuxii iska lahaa. Caqrab baa loo bixiyey. Marka maadaama Caqrab ku sawiran yahay dabaqalooc, maadaama ku sawiran yahay magaciisaba Dabaqalooc baa la yidhahdaa ninka. Waa hagaag. Ninkan la yidhaahdo marka ninkan makhaayadda shaqaalaha ka ihi wuxuu yiri, "Maamulahayga buu lacag ka dhacay ninkan la yidhaahdo Caqrabku, Tayfuunna saaxiib bay ahaayeen." Kadib Tayfuun wuxuu yidhi, "Xataa anaka wuu nala shaqaynayay, kambanigan guryaha qurxiya, waxa muxuu ahaa xafladahan uu ka shaqeeyaa, annakana," wuxuu wuu nala shaqaynayay. Maxaa la ogaaday marka ninkan makhaayadda le inuu ka shaqeeyo? Shaqadiisu maxay tahay? Makhaayaddan hantiduu ku dhaqaa, lacagaha buu ku dhaqaayo, dowladda iyo indhaheedu iskaga celiya. Shaqadiisa rasmiga ah laakiin waxyaabaha mamnuucaadku ka ganacsadaa, waxyaabaha aan la ogolayn iyo waxyaabahan wuxuu ka ganacsadaa marka ahaa wax kastoo mamnuuca dee maskaxdaada kusoo dhacayo, hub mamnuuca, darooga mamnuuca, wax kastoo mamnuucu ka ganacsadaa. Waxyaabahan mamnuuca uu ka ganacsanaya lacago badan baa laga helaa. Marka qof aan meel ka shaqaynaynin lacagta intaa la eg haysta waa laga shakinayaa. Makhaayadiisan buu wuxuu ka soo saaraa markaa uu rasiidyada dadka cuntada ka cunaya iyo dadka xafladaha ku qabsanaya shaqada wixii loogu qabtay iyo rasiidyadaasaa kor loo qaadi. Yani rasiid kasta qofku markuu lacagta bixinayo waxaa lagu qori wax yani fake, lacag fake. Maalan qof baa wuxuu cunto ku cunay $200, $800 baa lagu qori meeshii 200, si lacagtiisan uu haysto dowladdu ayna uga shakin. Yani yar gabasho, raadgadasho wuu ku raadgataa maqaayadda. Shaqadiisa rasmiga maqaayadan ma aha, maqaayadan waa raadgadasho. Dowladdu kaga dhuumanaya si aan loo soo qabanin oo loo ogaanin oo looga shakinin oo lacagihiisan iyo waxaan dabagal loogu samaynin. Ninkan la yidhahdo marka Tayfuun waa ninka dhalinyarada la dilay. Ninkan wuu la shaqayn jiray kambanigan xafladaha qabanqaabiyana wuu la shaqayn jiray. Ninkan Caqrabka la leeyahay ee gacantiisa uun lahayay ilaa hadda meel uu joogay, inuu dhintay inuu nool yahay aan la ogeynna, wuxuu ka mid ahaa nimanka la shaqeeya ninkan makhaayadda iskale. Caqrabkii marka wuu fikiray, wuu fikirayoo daawooyin iyo daroogooyin iyo wax fake intuu soo aruuriyey buu ninkii makhaayadda iska lahaa u keenay. Lacag badan buu ka qaatay. Wuxuu go'aansaday marka inuu wadanka iskaga baxsado. Dee lacagta markuu qaato, markuu isagu wadanka ka tagay uu baxsado baa la tabayaabuu islahaa. Marka la ogaanayaa alaabta ninka aad u keentay inay alaab fake tahay. Alaab buu keenay fake, lacag fara badan baa la siiyey. Alaabtiibuu ninka makhaayadda ku wareejiyey, lacagtiibuu qaatay, wuu cararay ninkii. Saantuu usii maqnaa malaha hal maalinba, ninkii makhaayadda iska lahaa wuxuu ogaaday alaabahan loo keenay lacagaha faraha badan lagaga qaatay inay fake yihiin. Tayfuun buu soo qabtay. Marka wuxuu yidhi, "Tayfuun, waxaan u baahnahay ninkii saaxiibka ah ee Caqrab meeshuu jiro inaad keentid." Caqrabkan Qaasim baa la dhahdaa magaciisa saxda, maadaama gacanta tattoo Caqrab iyo kaga sawiran yahay, saas Caqrab loogu bixiyey. "Saaxiibka Qaasim baan rabaa." Ninkii ahaa Tayfuun wuxuu yidhi, "Saaxiibka Qaasim ma garanayo meeluu aaday." "Maye," wuxuu yidhi, "khaa'in baa tahay, saaxiibka waa khaa'in, waad isla shaqaysataan, inaad khaa'intaan baad ku heshiiseen, soo qabo ninkii ahaa Qaasim oo soo dil. Haddaad Qaasim soo dili weydidna, Yani waxaan kuugu dhaarnay inaan anigu ku dilayo kaw kaa siinaya, ma noolaanaysa, haddii kale waa inaad Qaasim soo dishaa. Wuxuu yidhi, hay, ani lafahayga ii badbaadi, anaa Qaasim soo dilay. Qaasim baan raadinaya, waan soo dilay. Ninkii marka Qaasim baan wuxuu yidhi soo dilay. Qaasim inuu soo dilay baa loo malaynayay buuri ninkan la yidhaahdo Maahirku, oo wuxuu tusay buuri ninkii makhaayadda iska lahaa gacantii Qaasim ee uu ku sawirnaa dabaqlooco. Wuxuu yidhi marka ninkii waan soo dilay. Ninkii makhaayadda marka sidaasuu ku qancay. Ninkii Tayfuun waa loo mahad celiyey. Waxaa la anaga waad nala sii shaqaynaysaa, waad naga tirsanaanaysaa, waana lagu aaminaya hadda wixii ka dambeeya, marba haddaad saaxiibkaa kaga soo takhalustay. Saaxiibkiibu marka kaga soo takhalusay. Gacantani caddayn bay u ahayd in ninkii Qaasim ahaa lagaga takhalusay. 2 beri kadib wuxuu yidhi ninkii makhaayadda haddana nin ay saaxiib yihiin baa soo wacay, oo dadkan waxyaalaha mamnuuca ka shaqaysta ah. Wuxuu nin xanaaqsan baa soo wacay buuri marka, oo dee qaylinaya, waan kuu imanayaa, haddaana kaw kaa siinin ma noolaanaysid. Xikmad baa la dhahaa ninkan makhaayadda iskale. Xikmad, waan kuu imanayaa, wuxuu yidhi, waan ku dilayaa. Xikmadkii wuu cabsaday, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxyaalahan maafiyaanka ee waxyaalaha mamnuuca ka ganacsadana wax isu wada dhaarto, is wada dilo, wada dembiilayaala weeyaan. Wuu baqay marka. Wuxuu yidhi, leesh, maxaad ii dilaysaa? Sabab dembigan kaa galay muxuu yahay? Wuxuu maxaad iigu soo dirtay alaabta feega ah oo lacagta maxaad iiga qaadatay? Anaad shaqaalahaaga ii soo diray soomaha, alaab feega ii keeni. Wuxuu may, ani wax alaaban kuu soo diray laguma keenin, isdeji. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Qaasim ee ah caqrab dee ee gacanta kule taatuuga dabaqalooca ku sawiran yahay, adoo alaab umaad soo dhiibin. Wuxuu yidhi, Qaasim wuuba dhintay be. Goormuu dhintay? Dee mar hore. Wuxuu yidhi wiig ka hor meelahaasuu dhintay. War wuxuu dhintay male, wuxuu yidhi maantuu ii yimid, alaab feegu ii keenay, lacagna wuu iga qaatay. Qaasimna waan dilaya markaan arko, kawbaan ka siinay. Adigana wuxuu yidhi kawbaan kaa siinay, waayo inaad adu ii soo dirtay baan aaminsanahay. Ninkii wuu iska sasabay, wuu u dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xataa wuu i dhacay, nin kaloo khaa'inoo saaxiibkii oo Tayfuun la yidhahdo baan u diray, waxaan idhi soo dil. Inuu soo dilay baan u malaynayay, gacan buu ii keenay. Ninkii Xikmad ahaa wuxuu ku wareeray marka gacantii la waday yaa lahaa hadduu Qaasim nool yahay. Qaasim wuxuu markuu kuu imanayo lacagta kaa qaadanayo, alaabta feega kuu keenayay, ma bilaa gacan buu ahaa mise labadiisa gacmood buu lahaa? Wuxuu madigu ciyaaraysaa micnaha, labadiisa gacmood buu lahaa dee. Wallaahi wuxuu yidhi waan aamini la'ahay. Ma Qaasim oo socdaad aragtay oo labadiisa gacmoodba ku yaalaan oo lacag kaa dhacay oo alaab feega kuu keenay? Anigana wuxuu yidhi dhowr beri ka hor buu saas ii galay, laakiin wuxuu yidhi isaga iyo saaxiibkiiba anaa shaqa ka qabanaya. Ninkii Xikmad ahaa muxuu ogaaday dee? Inuu Qaasim nool yahay buu ogaaday. Tayfuun baa lasoo qabtay marka. Tayfuun waxaa lagu yidhi saaxiibkaa Qaasim meeshuu jiraan kaa rabnaa. Midda kale, saaxiibkaa wuuba nool yahay, gacantii aad noo keenayseed na tusaysay yaa lahaa? Ninka la idhahdo Tayfuunku gacan buu keenay. Gacantii wuxuu tusay ninkii ahaa Xikmad. Wuxuu yidhi saaxiibkii Qaasim waan kaga takhalusay, caddayna waxaa kuugu filan waata gacantiisii. Soo hadda xorriyad uma noolaan kara? Waxaa la hadda xorriyad baad u noolaan kartaa. Haye, gacanta marka Tayfuunku sababta uu gurigiisa u geeyey, uu faranjeerka ugu kaydinayay, uu barafka hareeraha uga dhigdhigayay, qaybta sare barafka uu u gelinayay, cid og ma jirto, ilaan Tayfuunkii wuu dhintay. Midda kale, Tayfuunku sababta uu u guurayey iyo meeshuu uu u socday iyo meeshuu rabay inuu dego lama oga. Midda kale, shaqadiisii kambanigii xafladaha diyaarintana wuxuu kasoo qaatay istiqaaladiisii buu gudbiyo, uu kasoo tegay. Muu safri rabay? Guri kale miyuu degi rabay? Waxaasoo dhan booliiska waxa uga muhiimsan oo uga daran gacanta ninkani xaguu ka keenay? Qaasim uu nool yahay, gacanta xaguu ka keenay? Iyo su-aal kaloo ah, gacanta muxuu ku falay fridge-ka ugu kaydsanaya ninku? Wixii waa la baadhay. Haddii lasii baadhay, gacan bini aadan weeyaan, da'deeda, qofka gacantan iska lahaa da'diisa, rag iyo dumar wuxuu yahay, wixii oo dhan bay dhakhaatiirtii siday gacantii u baadhiyeen ay ugu noqnoqonayeen. Markii dambe waxay dhaheen qofka gacantan iskale Turkiba maaha, waaba Iiraani, Iiraan buu kasoo jeeda. DNA wuxuu noo sheegayaa qofkani inuu Persian yahay, uu halkaas iyo Iiraan kasoo jeedo. Almuhim, waxaa yidhi Qaasim wuu nool yahay, waa inaan Qaasim soo qabanaa. Qaasim markaan soo qabanno, isagaa inoo sheegi doona gacantani waxay tahay iyo meesha laga keenay iyo qofka gacantan leh sidiisoo kale dee gacanta midigta uu kaga sawiran yahay caqrabku, meesha uu Tayfuun ka keenay iyo waxaasoo dhan iyo wuxuu Tayfuun ku falayay gacanta, sababtu fridge-ka ugu kaydsanay, waxaas dhan Qaasim baa ka jawaabi kara. Qaasimkii in la raadiyo baa la bilaabay marka, oo waxaa la bilaabay raadin Qaasimkii in la raadiyo ah. Ninkii markaa ahaa Maahir baa waxaa lagu yiri waxaan rabnaa markaad soo qabateen Tayfuun, sidee baad u disheen? Wuxuu yiri Tayfuun markii lasoo qabtay in la dilo layskuma ogeyn, qorshuhu in la dilo ma ahayn, waan soo qabanay. Wuxuu yiri Xikmad baan u keenay. Marka lasoo qabanay ninka la dhahdo Tayfuun, waxaa soo qabtay oo gurigiisa kasoo kaxeeyey ninka makhaayadda maamulaha ka iyo Maahirka. Ninkan waardiyaha ka ahaa buildingka uu deganaa Tayfuun, xilliga uu arkaya Tayfuunka uu indhihiisa ka shakinayo, Tayfuunku ma hadli karin, bastoolad baa dhabarka lagaga hayay. Ninkan gadaashiisa taaganay saa'idka ugu dhow bastoolad buu ninka kelida kaga hayayba oo muu hadli karin, laakiin indhihiisuu ka dareemaya ninkan waardiyihii inay wax ka qaldan yihiin. Icaawi buu lahaa, yani icaawi, icaawina afka kama dhihi karayo, icaawina wuu lahaa, indhuhuu taagayay, indhuhuu ku gubay, yani wuu fiirinay, yani maad ifahantid camal oo kale. Ninkii waa lasoo kaxeeyey marka, isagoo lugihiisa ku socdo caadiya lasoo kaxeeyey. Waxaa loo keenay Xikmad. Xikmad wuxuu ninka kursi hala iigu xidhxidho, qolkaas stoorka qolalka dee makhaayadda mid kamidana hala iigu ciqaabo.
Ninkii waa la ciqaabay. Waxaa lagu yiri, sheeg saaxiibka Qaasim. Wuxuu ku adkaystay, saaxiibka Qaasim ma arkin. Ninkii sidii loo dilay, intii lugihii gacmaha laga xidhxidhay loo dilay, loo dilay, markuu waxba sheegi waayey buu ninkii Xikmad ahaa wuxuu yiri, bac madaxa ha loo geliyo. Bac baa madaxa loo geliyay. Yaa dilaya ninka oo ciqaabaya bacda madaxa u gelinaya? Xikmad wuu daawanaya, wuu ag taagan yahay. Waxaa dilaya ninkan maamulaha ka ah makhaayadda iyo ninkan Maahire dambiilaha ah. Ninkii bacbay madaxa u geliyeen, naqaskaa ku dhegay, cabaar baa la sugay, haddana wuu soo baraarugay, koomuu galay, wuu ka soo baxay. Bacdii ay madaxa u gelinayeen uun sababteedu u dhintay. Dee say kolba u caburinayeen ee markuu dhaqdhaqaaqi waayaba ay uga furayeen, u lahaayeen sug wuu nool yahay, haddana markuu soo baraarugaan wax weydiinaynaa, markii dambe wuu ku dhintayba. Markuu dhintay, Xikmadkii waxaa la yidhi, ninkii wuu dhintay, anagoo dilaynuu dhintay. Wuxuu yidhi, doqomaad tihiin, wax dhandhaaminaad tihiin, anigu ninka dilaan idin idhi, ciqaaba basaan idin dhaho, saaxiibkii ka sheegsiiye. Te waxay dhisaan u ciqaabin, u ciqaabin, ciqaabtii waxaadkeeda dhaaftay, dee wuu dhintay. Kadibna waxaa lagu yiri, marka kalooriinka ninka calooshiisa laga helay muxuu ahaa iyo waxyaalaha musqulaha lagu nadiifiyo. Ninka intay qaadeen bay musqusha bahasheeda, muxuu ahaa, biyaha yay madaxa u geliyeen, xataa biyay madaxa u geliyeen, bac bay madaxa u geliyeen, kolba ciqaab nooc ayay marinayeen si uu u sheegay saaxiibkii. Laakiin Tayfuun wuxuu ku adkaystay, saaxiibkay ma arkin, ma garanayo meeluu aaday. Waxaa markaa loo sheegay Xikmadkii, waxaa lagu yiri, ninkii wuu dhintay. Wuxuu yiri, ninkan intaad qaadaan meydkiisa igaga soo tuura meel fog. Ninkii meydkiisi baa la qaaday, gaari baa lagu soo qaaday. Waxaa lasoo agmaray uun gurigii baabuurada badan ay horyaalyaaleen xafladda dhalashada cunuga yar loo dhigay. Gurigii unbay saa u eegeen, baabuurtan hortaalee badan. Ninkii Maahir ah wuxuu yidhi, baabuurtan aman ku ridaynaaba ninka meydka haye. Baabuurta marka guriga anay ag yaalyaalaan makhaayadda aad ugama foga. Wuxuu yidhi, dadkan xaafado kala duwan bay ka yimaadeen. Dadkan markay xafladda ka soo baxaan, qofna gaadhigiisa qaybta dambe ma fiirinaya, ileen qofku gaadhigun buu galaya, wuu iska kaxaysanaya. Xaafadahooda markay geeyaan, qofkan meydka ah ha ku dhex arkaan gaadhiga berri, beri dambe, 2 beri kadib hadday rabaan, markuu soo ura ha arkaan. Marka eriyada dadkaasi ay degan yihiin ee meydka ay geeyaan, ilaan way la tegayaan, eriyadaasunbaa laga raadin doonaa. Wuxuu yidhi, si iyaga dadkanaaba inaga fogeynayaba. Bas ninkii Maahira waxaa lagu yiri, marka gaariga seen u furaynaa? Dee Maahirkani waa tuugba, wax kasta oo wax walbo xabsi lagu galo xabsi kusoo galay, khibrad buu leeyahay. Marka albaabada sida loo furo iyo sida qasnadaha loo furo iyo daaqadaha sida loo furo, waxaas dhan buu yaqaanay, sida baabuurta loo furo. Wuxuu yidhi, baabuur meel taagan oo xidhan sida loo furay waxaas jaamacad baa naga soo baxayba. Baabuurkii qaybtii dambuu ka furay, ninkii meydkaabaa lasoo qaaday, waa lagu riday, waa lagu xidhay, waa laga tegay. Markii laga sii tegayay, Maahir baa baabuurka taabtay. Marka faraha Maahir baa baabuurka ka soo baxay. Ninkii meydkaa meeshaasi kaga tegeen. Wuxuu yidhi marka ninkii makhaayadda maamulaha ka ahaa markaan soo tagnay, wuu qosqoslay Maahir oo wuxuu lahaa ninkii gaariga iskale ama islaanta gaariga leh, qofkii yani gaariga iska lahaa. Gaariguna waa gaari duug ah. Gaariyaasha duug ahaan inta badan dadka waaweyn baa wata gaari oo macnaha gawaadhidii hore ah. Wuxuu lahaa buu yidhi, marka qofkii iska lahaa markuu soo baxo, kolley waa qof weyne, waayeel, ama waa islaan ama waa oday, way sooxi doontaa ama wuu sooxi doonaa, wadnaha istaagi doona. Alla waxaa ii sawiran qofka gaadhiga iskale markuu meydka arko. Sababtoo hadda isagu wuxuu islahaa qofkan markuu gurigiisa taguu meydka arki doonaa subaxii oo kale, waagu markuu baryay maalan, isagoo gaadhigiisa iska nadiifinaya hadduu doono. Laakiin isla markay saas meesha uga tageenba, hooyadii iyo gaadhi aabihii gaadhigan lahaa way soo baxeen, qaybta dambey fureen, alaabtii lagu soo diiday bay isdheheen ku rida, ruux meedaaba ku dhex jira. Isla markiiba way arkeen, gurigoodiiba lamay aadin. Laanna gurigooda haddii la aadi lahaayeen, yani eriyadaasba lagama raadiyeen, eriyadaa gurigu ku yaala laga raadin lahaa, ama labadaa qof baa mar walba la haysan lahayo, meydkan xageed ka keenteen, wax noocaasaa la weydiin lahaa. Ninkii Tayfuunaha sida loo dilay iyo sida gaariga loogu riday iyo sababta loo dilayba waan fahnay, soo maaha? Ninkii gacanta iska lahaa ee Qaasim wuu nool yahay baa la yidhi, gacana lagama jarin. Waxaa la iska rabaa Qaasim meeshuu joogo in lasoo qabto, kadibna la weydiiyo, adu haddaad nooshood gacmahaagiina qabtid, gacantan yaa iskale? Gacantan ciddii iska lahayd, ilaan Tayfuunkii gacanta haystee fridge ku kaydsanaya wuu dhintay. Qaasim unbaa ka jawaabi karaa la yidhi su-aalahaas. Marka ninka Qaasim ahaa baa la raadiyey, la raadiyey. Waxaa la ogaaday ninkan Qaasim ah nin kale oo ay saaxiibo yihiin oo hooyadii ay tahay Iiraaniyad, Turki, aabihiina uu yahay Iiraan, inuu jiro nin ay saaxiib ahaan jireen oo hadda ka hor gruubyo iyo wax iyagoo ciyaala ay ku wada jiri jireen, oo sidiisoo kale gacanta kula tattoo. Ninkaas sidiisoo kale gacanta kula tattoo baa waxaa la yidhi, markaa ninkaas waa inaan si wanaagsan u raadinaa ee Qaasim saaxiibka la ah, haddii ay maalan iswici jireen oo kale. Taleefonkii Qaasim wuu dasay, Qaasimkii lama hayo, laba ruuxna lacag buu ka dhacay, inuu dhintayna wuu iska dhigayaayo wuu dhuumanaya. Laakiin ninkii isaga ay saaxiibka ahaan jireen ee gacanta tattooga ku lahaa, tattooga Qaasim oo kale, maadaama iswici jireen, nambarkiisa la raadiyey. Ninkii nambarkiisa marka la raadiyey, sidoo kale wuu dansan yahay. Qaasim nambarkiisu magaalada dhexdeedu ku damay, laakiin ninkan kale ee gacantiisa la hayo nambarkiisu kaymaha magaalada duleedkeeda ku yaala ayuu ku damay. Meesha yani ishaaradii ugu dambeysay uu ku bixinayo waa meel kayna oo magaalada ka baxeeda ah. Kayntii baa la tagay. Dee booliiska waxay dhaheen, waa inaan kayntan baadhnaa. Waxay qaateen eydii iyo waxyaalihii dhulka ay ku baari jireen. Marka meel dhul ah la rabo wax in laga baadho, meel god ah in la baadho ama meyd meel ku duugan iyo wax noocaas in la baadho, kaynta dhan ama yani meesha hadday bannaan tahay xataa, dee dhul weyn lama wada qodi karo.
Waxaa jira marka qalab saas loo kormarmariyo dee ciidda, waxyaalaha miinada lagu baadho kale ah, saanaa loo kormarmarin ciidda. Aakhirka kolba meel baa qaylini, marba meeshaas uu wax ku jiro baa la qodi marka si loo soo saaro waxa ku jira, ama meesha macnaha godka oo dhulku uu ka qodan yahay. Waa barta marka meesha la baadhaya, barta taleefanka ninkii Iiraaniga ahaa uu ku damay weeyaan. Sidii eriyadii loo baadhay waxaa laga soo saaray qof meyda meel. Qofkii meydka haddii la soo saaro, banaanka loo soo saaray, gacan baa ka maqan. Waa la helay ugu dambeyn qofkii gacanta iska lahaa. Godka qofkani uu ku jiro sidoo kale miinshaar baa kula jirta. Miinshaartana waxaa waa miinshaartii gacanta lagaga jaray. Yaa saan samayn kara marka? Qaasim baa samayn kara. Wuxuu iska dhigayay Qaasim sida inuu isagu dhintay oo kale. Gacantiisiina wuxuu usoo dhiibay Tayfuun si uu u tuso Xikmad oo Xikmad uu uga badbaado. Tayfuunku marka wuxuu la ogaa ninkan la yiraahdo Tayfuun, magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Nicmat. Laftirkiisa sharcigiisa been buu ahaa, magacan Tayfuun been buu ahaa, kambaniga uu ka shaqeeyay iyo Xikmadkan uu la shaqaystay dadkaasuu magacan iyo sharcigan beenta ah ku mari jiray. Magaciisa saxdaa iyo aqoonsigiisa saxdaa Nicmad baa ugu qoran, Nicmad. Waxaa loo yimiday marka ninkii meydkiisi baa lasoo qaaday. Markan laba ruux baa la hayaa. Ugu dambeyn booliiska maray daalina wareereen oomeenay noogeen dee qofkii gacanta iska lahaa waa lasoo helay. Ninkii Tayfuunha ciddi dishayna waa lasoo helay. Keliya waxaa la raadinaya hadda waa Qaasim. Qaasimkii baa la raadiyey, la raadiyey, waa lasoo helay isagiina. Ugu dambeyn isagoo magaalada kasii baxaya oo meelaha xuduudka tuulooyinka iyo gobolada usii baxaya lasoo qabtay. Istanbul isagoo kasii baxaya lasoo qabtay. Kadib waxaa lagu yiri: "Adigu waa kana, waad nooshahay, gacmahaagiina way kugu yaalaan. Gacantan tattoo-gu ku sawiran yahay ee saaxiibkaa Tayfuun uu Xikmad tusay, qofka iskale sababtaad gacanta uga jarteen adiga saaxiibkaa baa la doonaya iyo sababta aad u disheen." Wuxuu ihi: "Xikmad baan dhacay. Waxaan islaa Xikmad markaad dhacdid 2 beri 3 beri kadib buu ogaanayaa alaabtan aad u geysay inay fake tahay. Intaas uuna alaabta tabinna waxaan rabay buuri magaalada inaan ka baxo. Markaan lacagtii ka qaatay in alaabtii fake ahayd u geeyay, dhowr saacadood kadib wuxuu wuuba ogaaday alaabtu inay fake tahay. Anuu isoo ninka nambarkiisa marka wuu dansaday, markuu wax dhicitaanka qorsheynay buu nambar.